Waxaa soo dhawaaday dhalashadii Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Marka waxaan rabnaa siduu ahaa Nebiga, dabeecadiisa, waxyaabayaashuu necbaa, waxyaabayaashuu jeclaa. Maanta waxaan fiirin rabnaa wax uu Nebiga necbaa oo haddanana u bedelay wax uu asaga jecel yahay. Waa neceb tahay, laakiin inaad bedeshid hadday kaa xun tahay oo bedeli karin, micnaha waa wax macquul iska ah, marna macquul iska ahayn. Wax haddaad neceb tahay haddaasan bedeli karin, waxa weeye waa wax adiga ku saameynayo. Tusaale ah, Nebiga wuxuu necbaa ayaa fiirinayna maanta. Wuxuu necbaa Nebiga magaca la yiraahdo Yasrib oo loo aqaani jiray intuu Nebiga imaanin magaalada Madiino. Madiino waxaa u bixiyey Nebiga. Yasribna waxay ahayd magac ka hor intuu Nebiga u bixinin Madiina ama caasimad intuu Nebiga u bixinin, waxaa loo aqaani jiray magaalada Madiina Yasrib. Marka Nebiga sal alay wasalam markuu uu soo socdaalay oo imaaday magaalada Madiino ayuu wuxuu dhahay Yathrib maya maya, Yathrib ma rabo dhah, waa in loo bixiyaa magac kale. Maxaa loo bixiyaa? Dee asaa sheegaya, wuxuu leeyahay dee ayagu waa kuwii hore, dadkii hore say waxay dhaheen Yathrib ayay dhaheen, but laakiin it is ayadu waxa weeye Madiina wey, caasimada wey. Ayagana waxay dhaheen Yathrib. Marka waxay dhaheen oo dhahay ayaga in ay ku magacaabayaan magaaladii Madiino ka hor intaan aniga Madiino u keenin inaan dhaho, ayaga waxay ku magacaabi jireen oo dhan Nebiga wax la yidhahdo Yathrib. Yathrib maxaa weeye? Aan isla fiirino. Marka waa waxa Nebiga sal alay wasalam u necbaa in lagu magacaabo magaalada oo u bixiyey Madiina, in lagu magacaabo Yathrib wuxuu u necbaa fiirinayna. Ereyga Yathrib wuxuu micnihiisu yahay corruption, wax musuqmaasuq ah, ama micnihii kale oo ah in dhaleecayn, eedeyn, cambaareyn, waxaas, ama in la dhihi karo corruption, musuqmaasuq. Marka ereyga Yathrib waxaa weeye la dhahay waa musuqmaasuq, dhaleecayn, eedeyn, cambaareyn, waxaasaa la yidhahdaa. Marka Nebiga sal alay wasalam magacan Yathrib ee cambaareynta, dhaleecaynta, musuqmaasuqa, waxaas lagu magacaabay ayuu Nebiga kasoo horjeesto. Wuxuu dhahay, waxay dhaheen ayagu they ayagu say waxay dhaheen Yathrib ayay dhaheen, dhaleecayn, musuqmaasuqa, waxyaabayaasha la dhaliilayo ayay ku magacaabeen magaaladaas. Anna waxaan leeyahay it is a Madiina, waa caasimadii. Markuu Nabiga saas yidhi ayuu wuxuu dhahay, markan waxaa weye, taa waxaa weeye Prophet Nabiga used, wuxuu isticmaalay love, inuu jaceyl ku abuuro. Ereyga jaceylka keeni karin oo in la degi waayo keenayna uu ka tuuro oo ku magacaabo magac jaceyl ah. Maxaa weye? Waa caasimad ayuu dhahay. Ayagana maxay dhahayeen? Waa musuqmaasuq, waa dhaleecayn, waa dhaleecayn, waa cambaareyn, waxaasay ku magacaabayeen. Yathrib micnaha waa dhaleecayn, musuqmaasuq, cambaareyn, liidnaan, waxaasoo dhan ay ku magacaabayeen. Intuu Nebiga sal alay wasalam Madiina teginna Yathrib ayaa loo yaqaano, dhaleecayntii, cambaareyntii, musuqmaasuqii, caqabadihii, wixii oo dhan ayaa loo magacaabaya. Hadii marka Nebiga sal alay wasalam markuu tagay Madiinana magacii wuu bedelay. Wuxuu ku bedelay Yathribtii oo ah dhaleecaynta, cambaareynta, musuqmaasuqii, wuxuu ku bedelay Madiina oo ah city, caasimada. Saas aawageed Yasrib Qur-aanka ma laga helaya? Haa, waa laga helaya. Waid qaala daa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba. Oo maxay ka wadaan? Yaa cambaareynay? Yaa waxay ka wadaan yaa musuqmaasuq, dadkii musuqmaasuqa ku caanbaxayow, dadkii cambaareynta ku caanbaxayow, dadkii liidnaanta iyo waxaas ku caanbaxayow ay leeyihiin. Markuu Nabiga sal alay wasalam markuu uu tagay, wuxuu dhahay Madiinaha la dhaho. Ayagu waxay dhaheen Yathrib oo cambaareyn, dhaleeceyn. Ana waxaan leeyahay Madiina oo ah caasimada ama city. Saas aawadeed haddii magac xun qofku la baxo ama magaalo u bixiyo, waxaa fiican inaad bedesho oo aad ku bedesho magac fiican sida caasimada oo Nabiga ku magacaabay. Marka dhalashada Nabiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay keentayba in dad musuqmaasuq, dadkii dhaleeceynta, dadkii cambaareynta la dhihi jiray oo far ku godnaa inuu ammaan u soo jiido oo dhaho Madiino weeyaan meeshaan, meeshan waa caasimadii, meeshan waa meeshii magaalo madaxdii weeyaan. Marka meeshaasna sharaf ayay ku gaartay. Ha awalka hore maxay ahayd? Meeshii musuqmaasuqii, dadkii musuqmaasuqii, meeshii dhaleecayntii, dadkii dhaleecayntii, meeshii cambaareyntii, dadkii cambaareyntii ay ahayd. Hadda maxay noqotay? Meeshii caasimadda ahayd, magaalo madaxdii, caasimadda, caasimadda, caasimadda. Yaa keenay warkaas? Marka waa Nebiga. Marka meeshaas waxaa ku ogaanaysaa qofku haddii uu barto Nebi Maxamed sal alay wasalam, dhalashadiisana weyneeyo, waxaa meeshaas ka caddaanayso in uu iska ilaaliyo magacyada dadka u bixinayaan meelaha qaar ama dadka qaar oo dhowniyo saas magaca inta u bixin lahaydeen, waxaa ku wanaagsanaan lahay magacan kaloo fiican. Marka waxaan leenahay meel uu Nebiga sal alay wasalam markuu u haajiray lagu magacaabi jiray musuqmaasuqa, dhaleecaynta, cambaareynta, waxaas lagu magacaabi jiray ayuu Nebiga wuxuu ka dhigay in lagu magacaabo caasimadda. Waana war fiican weeyaan. Marka waxaan rabnaa in aan Nebiga isla barano, halkaasoo kusoo koobaya marka.